Cadde. Ka bixitaankii Al-Shabaab kadib, Biyo Cadde waxa ay sameynaysaa isbeddello kala duwan oo uu amnigu ugu weyn yahay. Inta aan ku sugnaa halkaas waxa aan u kuurgalay adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, waxaana ka jira baahiyo kala duwan oo laga dhaga furaystay.
Halkan waxaa ka jira xaalado adag oo dhinaca bini'aadanimada ah. Dadka deegaanku waxay ii sheegeen halkan inaysan ka jirin adeegyada aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee aasaasiga. Waxay ugu baaqeen dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in halkan lala soo gaaro kaalmo bini'aadanimo oo degdeg ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga Biyo Cadde, Cabdulaahi Xuseen Jaras, ayaa iiga warramay xaaladda guud iyo baahiyaha jira.
Xaaladda guud aad iyo aaday u degan tahay nabadeedu, laakiin baahiyo badanaa ka jiro. Waxaa ka jiro sidii waxbarasho la'aan oo iskuul la'aan, isbitaal la'aan. Waxaa ka jira baahiyo badan oo dadku gargaaru u baahan yahay, oo hadda ay ugu sokayso badarka amba biyaha. Biyuhuna ugu sii dhibaato badan yihin, badarkuna ku jiro. Iskool ma leh, caafimaad ma leh. Waxay leedahay 15 sano ma jiraan. Marka waxaan rabnaa dowladda Hirshabeelle inay si degdega dadkan mucaawin ugala soo gaarto, sida biyo kaleentood ama badarka amba iskoolka amba waxawaaye isbitaallada. Daryeelay u baahan yihiin. Amni hadda waa haystaa, marka saasaan u baahanna. Amniga xaaladiisu aboosta waa hadda okay, waa fiican tahay. Wixii dad dhib laga weyn maa, qofkii dhib lagu arkana iday u taalla, waa gacantaa lagu hayaa. Wixii amniga waa aboosta. Biyaha waxay ka helaan ceelal, ceelal aan macaanayn oo dhanaana ay iska cabaan, biyo kale ma jiraan. Wax booda la yidhaah oo Hirshabeelle ka yimid waagan ba soo gaaray. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama degmada Jowhar anunku aan hoos tagno oo gobolka Shabeelle, dowladda Hirshabeelle inay ka soo gaarsiiso dadkan biyaha, waxbarashada, badarka, caafimaadka, wax kastay u baahan yihiin oo daryeela dowladda Hirshabeelle inay ka soo gaarsiiso, dowladda dhexoo Soomaaliyana ay gaarsiiso, ay sii gaarsiiso.
Ma jiraan goobo caafimaad iyo kuwo waxbarasho, sida ay ii xaqiijiyeen duqeyda magaalada.
Allale dadku waa baaba'yey, biyo iyo raashin waxaan haysanno Ilaahay abuur ma jiraan. Dowladda waxaan ka codsaynaa biyo inay ceel noo qoto, inay waxbarasho. Allaylehe naagaha umulaaya Jowhara loo qaadaa, inta dhex ku dhasha ama ku dhimata cadad male, isbitaal ma leh. Waa haweenka, ma ogta wixii umula Jowhara loola kudaa, inta dhex ku dhimata ama ku dhasha ku rafaada cadad ma leh. Daawo wax ka beec badan oo waxay tahay aan la ogeyn nagala gataa oo berbaati waxay tahay lama og. Rafaadka nagu haya Ilaahayaa og. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay naga soo gaarto. Biyaha ka waran? Biyo lama hayo. Bal ku wareeg, bal meelaha galaas biyaad cabtiini maysa, maqlaysaa? Jeerikaanka 15,000 waay sida loo sheego waay, oo haddana biyo qaraar ah oo ceel ah oo aadan helay. Ilmo Burundiyo maha jooga.
Cunugooda 15 sano jooga ilaa hadda inta u dhexaysa iskuul ma arkin. In magaalo loo wado waxbarasho loo diro maahane, ilaa hadda inta iskuul kuma hayo. Marka dhibkaasaan haysta. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa, isbitaal caafimaad ma jiro, farmashiyo dhilo beribaati aan haysanaa oo daawo nagala gedaayo oo waxay tahay aan la helin. Marka dhibaato badanan ay beledkan ku sugan yahay. Marka waxaan rabnaa yaa biyahana waxaa laga keenaa Miirtuug oo kale, ceel macaan laga keenaa, 15,000, 12,000 aan ku cabnaa biyo caddo jirikaankii haa. Marka dhib badanaa jira. Dowladda waxaan ka codsanayaa dadka masaakiinta rafaadsan oo tabaalaysan inay wax walba la soo gaarto ooy ayuu nuuc ka biyo booyado oo dadkan biyaha u dhaansha oo nooleeya oo iyo dadka masaakiinta oo hadda meeshan dad qaxootiyo tabcaanaha jooga oo haysan oo aad baa hila daala dhacaya oo waxna gacan aan ku hayn oo aad u rafaadsan. Halaasaan ka codsaa dowladda inay noo soo gaarto.
Baahida daba dheeraatee abaarahana cuskadeen iyo waxbarasho la'aanta ee nagu habsatay een ka go'annahay adduunyada naga go'anta male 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 wuxuu leeyahay ma jiraan. Ha hadda wuxuu qabasho hadday jirto oo la jirto oo ummadda in la raxma lagu damohayo, waa in lagula damoodo. Ahay, waxaan ka codsaynaa inay noo kaalmaysay si degdega noogu timaado. Naflacaariyaan nahay, yaa nafta wala baahiyaan la daaldhacaynayo oon haa.
Iyo weliba 20 oo kusii siqa, 20 oo kusii siqa, 20 haa.
Waa muhiim in dowladdu ay siyaasad gaara oo la jaanqaada xagga horumarinta ay u dejiso deegaanada iyo degmooyinka muddo dheer kadib kusoo noqday gacanta dowladda, maadaama ay jiraan duruufo qallafsan oo xagga nolosha ah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.